Hadda waxaa haddana maanta soo baxday oo aad loo qaadaa dhigayaa, oo weliba dee waraysiyo laga qaaday oo lasoo bandhigay oo muuqaalo laga soo duubay, ciidankii ugu badnaa ee maxaabiista ee TPLF laga qabto. Dagaalkaasi oo hadda aynu bilowgiisiiba aragno inuu ka saameyn badan yahay kii 2da sano socday, sababtoo ah Tigree intaasoo dhan lagama qabaninba. Tigree banaanada taaganoo haweenkoodii intay soo baxeen leeyihiin dagaalku Ilaahu yuusan nagu soo fidin, maynaan arage. Waxaynu arkaynay Tigree baabuur intii lagu daabulo, horta intayna drontu edbinin bay ahayd, iyagoo uun intay baabuur iska buuxiyaan qolqolo oo halkaa u yaaca unbay hal drone ka shaqaysatay mogta. Waxaa xusid mudan, waynu aragnay Abiy Axmed iyo droonkiisa oo wax duqeynaya, laakiin TPLF waxay leedahay annaguna droneska waan haysanaa, mana aynan arag meel ay howlgallo ka fuliyeen. Laakiin inuu hal toddobaad oo dhan kasoo wareegtay in maxaabiista ay soo bandhigtay dowladda dhexe waa arrin shakiga dhalin karta in lasoo diyaariyey. Yeelkadeedee ama ha la diyaariyo ama yaan la diyaarinine, waxaan meesha maraya ee calalada yaryara kalakaanka loo soo xidhay ee safka ku jirayay Tigree ma yihiin mise maaha? Waa Tigree 100%. Waa la wareysanayaaba. Warar kala duwan ay ka soo baxayaan furimaha Raya, Kobe iyo dhinaca Canfarta. Dagaalkan ayaana inta badan ah duqeymaha droonka oo aan kala joogsi lahayn. Dowladda dhexe ee Itoobiyana waxay soo bandhigtay maxaabiistii abid ugu badnayd ee TPLF laga qabtay. Wararka laga helayo dhinacyada dagaalamaya ayaa sheegaya in aagga Raya iyo Kobe laga fuliyey duqeymo dhowr ah, halka ila Tigreegiya ay sheegayaan in dad rayidihii ay ka barakaceen deegaanka Koba oo duqeymo isxigxigay ay ka dhaceen. Korom ayaa isaguna haween Tigreeg isugu soo baxeen iyaga oo Ilaahay ka baryaya in dagaaladu aysan ku soo fidin. Dhanka Canfarta waxaa iyadana ka soo baxaya warar sheegaya dhaqdhaqaaqyo cusub, iyadoo halkaasina ay joogaan xoogag kasoo horjeeda hogaanka TPLF ee hadda jira kuna dhow garabka Getachew Reda. Waxaa sidoo kale sii kordhaya hadalhaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhinaca Tigreega, iyagoo ay sheegayaan in ay Tigreegu heleen diyaarado drones ah, kuwaasi oo aan la arag howlgallo ay fuliyeen. Dhanka kalena, ila taageersan dowladda federaalka Itoobiya ayaa baahinaya warar sheegaya in boqolaal ka tirsan ciidamada Tigreega lagu qabtay dagaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaana deegaanka Shareereena, balse tirada rasmiga ilaa iyo haatan ma cadda. Waay daawadayaal, falanqeynteenna ayaynu ku faahfaahin doonaa wararkaasi ugu dambeeyey, ciidamada tirada badan ee la qabtay, duqeymaha la geystay iyo sidoo kale xaalka guud sida uu yahayba. Soo dhawaada.
Etoobiya isbuuc kadib markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay maxaabiistii ugu tirada badnayd oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkaasi waqooyiga Etoobiya ka dhacay. Waxay sheegeen maxaabiistan inay ka qabteen TPLF. Haddaba waxaan eegi doonaa bal maxaabiistan xilligan ay soo bandhigeen waxa kusoo beegay iyo bal maxaabiistan sawirka ay muujinaysa ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya ama hortayda fadhiya saaxiibkay Guleed. Guleed, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, ciidanka Etoobiya maxaabiist fara badan, qola macawise xereed baan malaynba yar duruuf ka muuqatay soo bandhigeen oo dheheen qoladii Tigreeg weeye.
Aad iyo aad.
Bal soo dhawow oo qoladan xagee lagu soo qabtay?
Waad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi, daawadayaashiinana waan salaamayaa. Intaas kadib, waxaan u malaynayaa tiro intaasi la eg waa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Itoobiya ay soo bandhigto.
Hay, waa guul weyn oo gaadhasho malaha.
Waa maxaabiistii ugu badnayd. Waxaan arki jiray uun iyadoo sida uun lo'dii intii dhaba lagu rido, sarwaano loo qaato, lala garab galo oo wiilal uun ay dhowr xabi iyo hareeraha ka socoto ciidanka federaalka Itoobiya, laakiin sidii si la eg ama u dhiganta yaan markii ugu horreysay arkaynaa. Toddobadii lasoo dhaafay ama toddobaadkan hadda waxaa social media aada u haystay muuqaalo hore oo ciidamada federaalka oo horay dagaalkii xilligii TPLF iyo ee dowladda dhexe horey u dhex maray laga soo duubay, kuwaasoo lasoo cusbooneysiiyey oo laga dhigay kuwa cusub. Hadda waxaa haddana maanta soo baxday oo aad loo qaadaa dhigayaa, oo weliba dee waraysiyo laga qaaday oo lasoo bandhigay oo muuqaalo laga soo duubay, ciidankii ugu badnaa ee maxaabiista ee TPLF laga qabto. Waa arrin marka dhif iyo naadir ah, waa mid ku cusub dagaalkii aynu naqaanay ee dowladda dhexe Itoobiya dhex mari jiray iyo TPLF dhex mari jiray. Waa arrin ku cusub. Hore waxaan u naqaanay oo iyadoo dowladda ciidankeeda lasoo bandhigo, iyadoo hubkeeda la furto, iyadoo kan la sameeyo. Dagaalkiiba ma bilaabanine oo aadba uma bilaabanine, hadda hal maalin yuu ahaa dagaalku.
Tiro intan la eg in la qabto oo lasoo bandhigo oo maxaanku idhaahdaye weliba cadeymahoodii lasoo raaciyo waa wax aan looga baranin Etoobiya. Waa wax aynaan ku aqoonin dowladdii hore ee federaalka ee dagaalka hore Tigree ula gashay aysan u samayn jirin ciidankan.
Maxaa loo fahmi karaa tani marka? Ma argosiba dad shalayna qabateen una maantana soo qabanay miya?
Niyow, ma garanayo, ma waxbaa yar jilcay, ma Tigreebu Ilaahay cuqubadeeni kala maarmi waayeyo cuqubadeeni ka soo baxaysa. Anu horta markaan arko Tigree oo dhib ku dhacay, insaanku soo ma ahayn inuu yar danqado? Danqadashadaas iguma jirto.
Waay, waxaan ogaabay noo geysteen.
waxay ay nagu Sameeyeen ee inagu dhacay unba ay hor imaada, afkaygaad kala baxaysaa. Waxaan xasuustaa hadda waxaan arkay meel ka mida gobolka Tigreega waxaa la sheegay in ay haweenku isu soo baxeen oo ay dalbanayaan inuusan Ilaahay ku soo fidinin Dagaalka.
dagaalka.
Meeshaasi waxaa lagu magacaabaa Korem. Waxay dalbanayaan oo baryayaan. Anuu dee ciday baryayaan ma aqaane, Islaam ama gaala muuji, laakiin gaalay u badan yihiin. Weliba Yuhuudda la sheegay Etoobiya joogta waa un iyaga. Waxay baryayaan inuusan Etoobiya inuusan dagaalkaas ku soo fidin. Waxaa igu soo dhacday 2007-dii xilligii magaalooyinka deegaanka Soomaalida la go'doomiyey oona laf dagaalka ugu khadhaa lagula jiray. Ciidanka Etoobiya iyo ciidamadii u horreeyey markaas deegaanka loo sameeyo isku dhaf ah ay howlgallo sameynayeen, magaalooyinka la gubayay, dadku cunaqabataysnaa. Magaalo Caada la yidhaahdo yaa haween abqa guranaya. Abqada suma garanaysa?
Ay, waan garanaya.
Abqada geedkan quraca ee midhihii ka bixi jiray, haween guranaya oo qutulyoon uu u yahay.
Oo dadka ariga laga yaabo inay ka iibsanayaan iyo dadka xoolaha.
Maya, Iyagaa cunaya.
Waa cunayaan.
Waa la goodoomiyey, wax cunto magaalada ma taalo. Abqadaasay cunaan sida xoolihii oo kale, intay u foofaan yay cunaan. Gaajaysiin noocda u dambeysay baa wax dhib aan cidnaba dee ciddii uun dhex joogtay uun looga sheekeyn karo. Marka haweenkaas maalinkaasay ahaayeen unbaa igu soo dhacda markaan arko iyaga oo rafaadsan Oo calaacalaya.
Calacalay.
Marka meeshii aan ka nixi lahaa iguma jirta naxdintaas ama uma wadiirnaxaba. In maanta ciidamo intaa la eg oo muuqaalka hadda sida ka muuqanaysaba aadkaa u fara badan oo sida lo'dii la kaxaynayo oo Tigree TPLF iyadoon weliba la isgaadhin oo dagaalkuba uusan si rasmi ah u bilaabanin la arkayo, way dilo fiican. Waxaan leenahay si fiican usii wada.
Waayahay.
Waa arrin aada u wanaagsan.
Qoladan hadda lasoo bandhigay xaggee lagu soo qabtay?
Deegaan lagu magacaabo Shararena oo meeshii dagaalka ugu xoogani uu ka dhacay ah ayay sheegtay ciidamada dowladda Etoobiya inay kusoo qabteen maxaabiistan faraha badan ee Tigreega laga soo qabtay, waana kuwii ugu badnaa ee aan aragno intii ay isku dhacyada labada dhinac ay socdeen. Ma hawshu ma joogsanin oo aad yay xiisaddu u kacsan tahay. Duqeymahuna maba aynan istaaginba, maalin maalin ay yar hakadaan ma sheegin, laakiin si joogto ah yay u socdeen. Waxaa intaa wehelisa diyaargarowga kale ee dagaalkan loogu jiro. Muuqaalo lasoo bandhigay waxay muujinayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Eritrea iyo kuwo drone ah oo TPLF loo keenay, labaduba oo ku sugan Maqale, magaalada caasimadda waa gobolka Tigreeg. Waxaa loo sameeyey dalaalin, jiingadaa lagu xidhay si
Hoos baa loo dhigaya mise lagu qarinayaa?
Waa lagu qarinayaa si looga ilaaliyo droneska Abiy Axmed iyo dowladda dhexe Etoobiya. Marka dee Tigree waxaynu ku ogeyn inuu hubkiisu dee kii uu dowladda uun ka qaatay yahay. Waxaynu ku ogeyn in weliba hubka dhigis lagu sameeyey. Waxaynu ku ogeyn inay dagaal dheer soo galeen oo aada u soo rafaadeen. Xagee droneska iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ka keeneen? Safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya wuxuu yidhi, safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, laakiin safiirkaas wuxuu sheegay in Eritrea ay qeyb laxaad leh ku leedahay dagaalka. Dee taas ma caddayn bay u baahan tahay?
Caadi waa isugu milmeen qoladan.
Maba la qarsaninba. Shirar baa lagu qabtay xuduudda Eritrea iyo Tigreega. Saraakiishii iyo ciidankii baa isdhex galay, qorshayaashii dagaal baa la kala qaatay, ciidamada isdhex mululciyeynaya, diyaaradihii Eritrea yaalla Maqale. Waxaas wax qarsoon maba ahaynba. Laakiin waxay uun sii xoojinaysaa sida loogu diyaargaroobayo dagaal adag. Dagaalkaasi Oo hadda aynu bilowgiisiiba aragno inuu ka saameyn badan yahay kii 2da sano socday. Sababtoo ah Tigree intaasoo dhan lagama qabaninba. Tigree bannaanada taaganoo haweenkoodii intay soo baxeen leeyihiin dagaalku Ilaahu yuusan nagu soo fidin, maynaan arage. Waxaynu arkaynay Tigree baabuur intii lagu daabulo, horta intayna drontu edbinin bay ahayd, iyagoo uun intay baabuur iska buuxiyaan qolqolo oo halkaa u yaaca unbay hal drone ka shaqaysatay mogta. Intaysan marka bahashaas soo bixinaynin edbinin, iyagoo oon qulqulayaan ogeyn, iyagoo dagaal ka ducaysanay maynaan ogeyn.
Marka hiidka gaadhay, kuleelka gaadhay.
De hadda waa laysla bislaaday, laakiin waraaba daalayba dirirtiisaa loo tagaa baa layidhi. Waxaa moodaa Tigreegu hadda inay daaleen, dagaal la kusii jiri karin, ay rabaan inay ama laga adkaado ama ay adkaadaan, weliba waxay xulufo ay heli karaan ay soo kaxaystaan. Abiy Axmed dagaalku dhankiisa ka socon laayay. Abiy Axmed weeye ruuxa dagaalka ka cagajiidaye, isaga in badan oo badan oo badan yaa lagu khasbay inuu dagaalka galo. Hadda xogihii ugu dambeeyey marka aynu dul istaagno, meel ay ku sugan yihiin jabhaddan TPLF-ta, ninkii waagii hore afhayeenka u ahaan jiray Getachew Reda, ciidan uu la goostay oo kasoo horjeeda hadda mabda ahaan Tigreega iyo TPLF-taba oo dhankan xuduudda Canfarta jooga yaa weerar lagu qaaday. TPLF baa ku qaaday, iyadana duqeymo drones ah yaa iyagana lagu ekeeyey oo lagu qaaday. Waxaa xusid mudan, waynu aragnay Abiy Axmed iyo dronekiisa oo wax duqeynaya, laakiin TPLF waxay leedahay annaguna droneska waan haysanaa, mana aynan arag meel ay howlgallo ka fuliyeen. Nimankan marka been badan baa lagu yaqaanaa.
TPLF-ta.
TPLF-tu waa niman aada u been badan, waa niman aada u propaganda badan, waa niman dagaalka saxaafadda aada u yaqaana. Waa kuwan ciidankii hore ee 2 sano ka hor la qabtay hadda muuqaal cusub inooga dhigay ee dadku badankii ay rumaysteenba.
Way soo kiciyeen.
Haa, dib bay usoo nooleeyeen. Marka waa nimana hawshaa lagu gaadhin. Waxay ku leeyihin waan haysanaa droneska. Dee haddaad haysataan maa duqaysaan Addis Ababa?
Qoladan hadda federaalka Ethiopia ciidankooda hadda xilligan isbuuc kadib inay soo bandhigaan maxaabiis iyo lafskeeda maxaa loo fahmi karaa?
Iyo iyada laftirkeeda markaan fiiriyo waxaan is idhi waxaa ku jira waa lasoo yara diyaariyey. Waxaa laga yaabaa maxaabiistu inaysan intaa la ekayn. Dad marka af Tigreega ku hadli kara oo dadka Tigreega ah intii lasoo aruuriyo oo ma toddobaadka hadda lala maqnaaba seminaar loo sameeyo in la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaana dhah, iyadana waa suuragal oo lagu qurxiyo laguna badiyo maxaabiista lahayd. Laakiin inuu hal toddobaad oo dhan kasoo wareegtay in maxaabiista ay soo bandhigtay dowladda dhexe waa arrin shakiga dhalin karta in lasoo diyaariyey. Yeelkadeedee ama ha la diyaariyo ama yaan la diyaarinine, waxaan meesha maraya ee calalada yaryara kalakaanka loo soo xidhay ee safka ku jirayay Tigree ma yihiin mise maaha? Waa Tigree 100%. Waa la wareysanayaaba. Marka ciidanka faraha badan ee intaa la eg ee hal dagaal lagu qabtay ee TPLF laga qabtay waa markii ugu horreysay dowladda dhexe ay soo bandhigto. TPLF inay dagaalkan dee yar jilicday iyo in sida wax ka noqdeen doorkan iyo dagaalkan lagaga caarsaarada laga qaatay, iyadana waa mid kale oo la isweydiin karo. Laakiin loogama baranin ninka TPLF ama Tigreega suu u dagaalamaya marka dambe isagaa isdili jiray. Laakiin hadda intaa in la qabtay waxay u muuqataa quus dhanka dagaalka ah inay jirto oo dad badan oo dagaalkan lagu khasbay. Caruur baa dagaalka ku jirta muuqaalada. Caruurtaas wax horey baa loogu eedeynayay TPLF inay caruur tababarto ciidamadeeda ku darsato. Hadda inay kasoo muuqdaan oo ciidamadii lagu dhex arka caruurtaasi waxay muujinaysaa iyada laftirkeeda dad badan oo lasoo qasbay inay meesha marayaan oo dagaalku uusan sidii waagii hore dhab uga ahaa uusan uga ahayn. Sidii dooniba ha noqoto, fardan laysu hayo Laysuguma faansho.
laysuma faansho.
Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo dowladdiisa dhexe way ishayaan TPLF, wayna ishortaagan yihiin. Dagaalla waa lama huraan. Duqeymaha yararkii iyo waxaana tuurtuuraysaan intaan degadaysaan waxa qumaata isu wajah.
Si fiican si roowin u dagaalama.
Ninba meel bay ugu badisaa bahasha gala.
Aad baa mahadsantahay Guleedu.
Marka aad ba mahadsan tahay. Hadda qaylo dhaanta ugu dambeysay TPLF dhankeeda ka imanaysa Waa midii lagu yaqaanay ee dagaalka horraantiisa ay mar walba la iman jirtay. Aad bay u qaadhaaminaysaa, aad bay dadkii u cabaadayaan. Waa kuwan isu soo baxaya, Ilaahay baryaya inuusan dagaalka kusoo fidin. Waa kuwan, maxaan ku idhaahdaa, calaacalaya. Waa kuwan yacni calaacalkooda iyo qaniyadooda waa iska rabadaan.
Waa saas.
Dhana bahalkii Geetaajo Ka weeraray.
Waa ka dagaalamaya.
Markaas kusoo duuduub, meeshan dagaal waa lama hurto. Eritrea iyo TPLF isma huwanaan karaan. Abiy Axmed oo halkaa kuma sugi kartid. Wadahadalladan qaran eed nagu wereerisay intaa soo gabagabayso meesha bal aanu warka keeno.
Aad u mahadsantahay Guledo. Waa guda, waa mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.